Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado, insha Allah, waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay-addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu u yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo.
Hadalkan ra'iisul wasaaruhu waxa uu dhaliyey isweydiimo fara badan, iyadoo inta badan mudanayaasha aqalka sare ee hadda ay dhammaystiran yihiin ayna joogaan wax ka badan 40 mudane. Waxaa soo baxaysa hadalka hore ee ra'iisul wasaaraha arrimo ka dhashay oo ku wajahan in la gudagalo dhammaystirka sharciyeed ee hay-adda aqalka sare. Waxaynu eegaynaa goorta ugu macquulsan ee kulmi karaan xubnaha dooran, caqabadaha hor imaan kara iyo sababaha ay xubno kala duwan oo siyaasiyiinta Soomaalida ahi u doonayaan inay guddoonka aqalka sare doorashadiisa la boobsiiyo. Kow, ma ku filan tahay 40 mudane inay doorasho qabsadaan? Sharci ahaan haa, sababtuna waa in guntanka ama kooramka aqalka sare laga rabo inuu ku furmo 28 xubnood, kala bar xubnaha golaha ee aqalka sare, taas oo goor horeba la heli karayay. Balse sida muuqata, fadhiga koowaad ee aqalka sare waa mid ay siyaasaddu hagto oo inta badan loo fiirsado, dhammaan dhinacyada damaca lehna ay rabaan in iyagoo aan diyaar ahayn aan loo dareerin doorasho. Waana doodda xoogga leh ee durbe isweydiimaheedu ay soo baxayaan. Caqabadaha qabsoomidda kulanka. Haddii aynu eegno kooramka inta uu ku furmi karo oo aannu soo garannay, su'aasha xigta ayaa ah: ma la furayaa aqalka sare? Si kooban waa maya, waxaana khasbaya dhowr sababood oo ay ugu wen yihiin. Kow, Jubbaland oo ka mida dowlad goboleedyada ay ku harsan yihiin xubnaha ugu badan ee maqan ayaan oggolaan doonin in la furo kooramka aqalka sare. Sababtuna waa in ay rajo ka leedahay inay xubnaha guddoonka aqalka sare qayb ku yeelato. Waxaa laga soo dheegtay Jubbaland inay goor hore bilowda u dhadhaqaaqista doonista kursigaas, iyada oo sharaxanna macquul marnaba maaha in tartanka la galo oo aysan soo buuxsamin xubnaha ka socda dhankeeda. Fikirkaasoo kale waxaa qabta Galmudug oo marka la rabtay inay xagsato booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, kaasa oo uu damac kaga jiro Jubbaland. Laba, dhaqaalaha. Sida la xaqiijiyo, weli lama hayo qoonda lacageed ku filan in la dhaqaajiyo doorashada dhiman ee aqalka sare, gunnooyinka shaqaalaha iyo sidoo kale sahayda xubnaha cusub ee safarka iyo dhaarintaba. Saddex, diidmo ka imaan karta musharaxiinta mucaaradka ee midowga. Sida hadda wax u socdaan, aqalka sare waxaa ku xooggan taageerayaasha dhinacaasi ka soo hor jeeda, gaar ahaanna Deni, Axmed Madoobe iyo xubnaha taageersan Farmaajo, kuwaas oo dagaal adag ku dhex mari doono guddoonka aqalka sare. Haddii sidan ay wax ku dhammaadaanna, waxaa muuqan doonta in midowgu aysan ku degdegi doonin taageero ay u muujiyaan doorasho soo degdegta oo aqalka sare ah. Ra'iisul Wasaare Rooble muxuu u doonayaa in la qabto doorashada aqalka sare? Ra'iisul Wasaare Rooble oo dareemaya culays siyaasadeed waxa uu hadda doonayaa in uu dedejiyo doorashada aqalka sare, waxaana uu ka doonayaa nafis hogaamineed kaasoo u qareema baahida dhaqaale ee hortaalla xukuumaddiisa, taasoo ku wajahan fulinta howlaha doorashada. Guddoonka aqalka sare oo la doorto ayuu u arkaa inay ka dejinayso cadaadis ka haysta maaraynta xilliga kala guurka iyo dhammaan dadaalada la xidhiidha tubta doorashooyinka. Siyaasiyiin badan oo Soomaalida ayaa aaminsan in doorashooyinka guddoonka baarlamaanka 11aad ay tahay in dhammaan dhinacyadu wadajir ay u galaan oo aysan jirin laba doorasho oo la kala hormarin karo ilaa iyo aqalka sare uu dhammaystirmo. Maalmaha soo socda jihada ayaa go'aamin doonta marka laga soo laabto safarro kala duwan oo ay dhinacyada ugu sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda dalka dibaddiisa ugu ambabaxeen.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.